Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu hor yimid guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sida warbixinta inooga soo diray magaalada Hargeysa, Khaalid Fantastic.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Iska joojiya su-aal, waa lainii sheegay inaan ku wada hadalno, wax kaloo baatid ma jirto, iska dhaaf, iska dhaaf.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo saacada qaatay ayaa waxay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland Cali Gabiiley iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi. Ha yeeshee, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay bulshada Somaliland ay la daalaadhacayeen sixir barar baasan iyo sidoo kale sarifka lacagaha doolarka oo sare kac weyni ku yimid, ayaa warbaahintii waxay u ciil qabtay inay ka haqabtirto bulshada sidii ay su-aalo dhowra uga weydiin lahaayeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, bal waxa sababay ilaa haatan in sixir bararka wax looga qaban waayo iyo sidoo kale sarifka lacagaha qalaad sababta keentay ilaa haatan inay taagnaato in wax ka qabad la'aan baanka dhexe uu ilaa haatan u taagnaado. Balse guddoomiyaha baanka dhexe waxaa arrimahaasi ka hor istaagay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaanay markii su-aalahaasi la weydiinayey hadalku u dhacay sida tani.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Iska joojiya su-aal, waa lainii sheegay inaan ku wada hadalno, wax kaloo baatid ma jirto, iska dhaaf, iska dhaaf.
Intaasi kadib guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sixir bararka iyo sare ukaca ku yimid sarifka lacagaha. Inkastoo aanu warbaahinta war faahfaahsan aanu ka siin, balse waxa uu dul cararay inay arrintaasi ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale guddida joogtada oo markaasi uu hadlayey Cali Gabiiley.
Oo aan aada umahadnaqayaa guddoomiyaha baankiga oo codsi aan ka codsanay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka ee cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto, waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in door aan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, Hargeysa.